Halkan waa janaalkeena Somali Today. Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoola caddeynaya ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Isaga iyo Axmed Madoobena laabta ayay isgeliyeen, iyagoo qoslaya oo dhoola caddeynaya ayaa sawiradan laga soo qaaday. Wax kasta waa laga heshiinayaa. Waxaa u daaran maanta madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe heestii ahayd "Dadku wuu dagaalaa, dabadeedna waa heshiiyaa, inaad raacdo dul kale ma wax loo dulqaataa?" Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe heestaas ayaa maanta u daaran. Wax kasta oo horey u dhex marayna waa ka heshiinayaan. Hadda kulamo xasaasi ah oo Kismaayo ku dhex mari doono Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ayaan kula wadaagi doonaa. Marka hore wax yar ila daawo qaabka loo soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kismaayana xaaladeedu maanta waa sidan.
Dadku dagaala dabadeed heshiiya, inaad raacdo dul kale.
Dagaal muddo dheer u dhexeeye kadib, hadda labada nin laabta ay isgelinayaan, wax kastana way ka heshiinayaan. In madaxweyne Xasan Sheekh uu tago Kismaayo marka laga soo tago, arrin kale oo ceeb ah ayaa jirta. Dalal shisheeye ayaa ku lug leh wadahadalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Etoobiya iyo Kenya ayaa ka qayb qaadanaya, taasna waa arrin ceeb ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dhowr jeer oo hore wuxuu sheegi jiray in dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaalida dhexdooda ay isdagaali karaan, dhexdoodana ay heshiin karaan, gacan shisheeyana marnaba aan loo baahnayn. Laakiin maanta magaalada Kismaayo waxaa ku dhexdhexaadinaya Etoobiya iyo Kenya, arrintaasoo dabcan qarannimada Soomaaliya ceeb ku ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa qayb ka ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad iyo kii ka horeeyey Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Soo dhawaada, muuqaalka share garay haddii aad ku faraxsan tahay in sanad iyo bar kadib oo dagaal ah Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh inay laabta isgeliyaan, dhoola caddeeyaan, gacmaha isqabsadaan, magaalada Kismaayona madaxweynaha jamhuuriyadda lagu soo dhoweeyo. Adiga aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso. Maxaa laga filan karaa ama adigu maxaad ka rajaynaysaa shirka Kismaayo ku dhex mari doono madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Aragtidaada xore ayaad u tahay. Sida muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday Kismaayo aad u jeedaan, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Si weyn ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda loo soo dhoweeyey oo sida aad u jeedo dhoola caddayntooda ayaa baxaysa, laabta ayaa laisgeliyey. Wax kasta waxay u muuqdaan inay siyaasad ahaayeen oo hadda labada nin aynan kala maarmin, sidoo kalena wax kasta laga heshiin karo. Naf la gooyey ayaa diil laga bixinaya ama laga sabraya. Qof nool maxaad malayn kartaa? Lagama sabri karo. Dagaal dhex maray sanad iyo bar kadib, dhiig badan daatay, wax kasta la isku adeegsaday, cunaqabateyn dhaqaale la saaray, diyaaraday la xayiray, hadda maanta waa sidan xaaladdu. Waa la isku faraxsan yahay. Waxay kale dadku rajeynayaan in marka madaxtooyada la tago wax kasta nabad ay kusoo dhammaadaan. Magaalada Kismaayo maanta waa bandow. Ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wareegay. Waxay muujinayaan sawiradan lasoo qaaday in waxa la isku hayay siyaasad ay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan hadda wax kasta Axmed Madoobe uu ogolaanaya. Markii hore muxuu ula dagaalayay? Haddiiba hadda uu ogolaanayo in Axmed Madoobe wuxuu rabo uu u sameynayo, markii hore maxaa loola dagaalay? Maxaa dhaqaale badan, milyan milyanis oo dollar loogu bixiyey? Maxaa dhalinyaro loo laayay? Bal eeg, Axmed Madoobe doorashuu qabsaday, dowladdu doorashadii diidanayd iyo inuu madaxweynaha Jubbaland yahay. Hadda dowladdu waa ogolaanaysaa oo waxay leedahay: "Axmedow, adaa madaxweyne ka ah Jubbaland." Shalay maxaa loo dhihi waayo? Arrinta kale ayaab kale waxay tahay, waxaa la leeyahay: "Axmed Madoobe, dhaqaalahaagii waxaaga waa ku fasaxaynaa." Markii hore maxaa loogu fasixi waayo? Maxaaba markii hore loo jartay? Tan kale waxaa laga raaligelinayaa weeraradii Beled Xaawo ka dhacay iyo sidoo kale Raaskambooni ama duulaanka dowladda ay ku qaadeen. Haddii hadda la raaligelinayo, maxaa markii hore loo qaadayay? Hadda Xasan Sheekh Axmed Madoobe yaa adkaaday. Hadda waxaan ku dulmarayaa wax yar waxyaabaha dooda maanta laga yeelan doono, waxyaabana dood maba laga geli doono. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh qadka teleefonka ay marka hore ku wada hadleen dhowr toddobaad ka hor. Axmed Madoobe wuxuu Xasan Sheekh u sheegay inaan dood iyo shaki la gelin karin marnaba, Doorashadii isagu uu ku soo baxay. Xasan Sheekhna markuu qadka telefoonka kula hadlay Axmed Madoobe, madaxweyne ayuu dhahayay. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh ama dowladda in Axmed Madoobe uusan madaxweyne ahayn, sharci lahayn, sidoo kalena xoog uu ku qabsaday doorashada, waxba kama jiraanna ay tahay. Dowladdu waxay aqbashay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay in Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ee sharciga inuu yahay, dhisidda Jubbalanta cusub in la joojiyo, waaranka soo qabashada laga laabto, dhaqaalihii laga jartay Jubbaland la fasaxo. Axmed Madoobe yacni inta badan wuxuu rabo waa loo sameynaya. Dowladda laba arrina u weyn ayada. Labada arrin waxay tahay in doorasho qof iyo codaa laga hirgeliyo Jubbaland oo guddiga doorashooyinka ay tagaan Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedkaas, iyo inuu Axmed Madoobe shirarka golaha wadatashiga qaranka soo laabto. Axmed Madoobe labadaasaa khusaysa, wuuna aqbalayaa dabcan. Axmed Madoobe isaga waxaa u daran kursigiisa in loo xalaaleeyay, in la dhaho madaxweynea tahay sharci ah oo nala shaqeey, intaasuu rabaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda arrintaasaa haysata. Dagaal wuxuu galay natiijadeeda uusan ka warqabin markii hore. Siduu wax u malaynayay ma ahane, si kale wax noqdeen. Axmed Madoobena waxaa lagu tilmaamaa sayidka nool ama birta nool. Waa nin been been aan qaadan, waa nin meesha uu ku dhego aan ka fuqin, isaga in looga fuqo mooye. Dhinaca kale, ceeb waxaa jirta ah in labada nin ay heshiisiinayaan dalal shisheeye. Madaxweyne Xasan Sheekh hore wuxuu u sheegay in marnaba aanay siyaasiyiin Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed aanay dhexgeli doonin ajnabi. Sidoo kale shirar lagu heshiisiinayo Soomaali aan lagu qaban doonin dalalka ajnabiga ah ama dalalka bannaanka ah. Wax fiican uu sameeyey madaxweynuhu, Kismaayo isagaa tegaya, laakiin wafdigan ka socda dalalka Kenya iyo Etoobiya maxay ka soo dooneen Kismaayo? Dabcan uu ujeeda waxay ka soo dooneen. Xaaladdu ma sahlana. Adiga waxay kula tahay aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana mar kasta xoraad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Maanta magaalada Kismaayo waxaa ka daaran heesta Birmada Xasan Sheekh. Siyaasaday ahayd. Shacabka Kismaayo Axmed Madoobey la safnaayeen. Guddoomiyihii degmada ama duqa magaalada Kismaayo waad aragteen isagoo waraysi bixinaya, wuxuu leeyahay yacni wax kastoo dhacay waa laga heshiinayaa. Boorarkii iyo sawiradii madaxweynaha ee xafiisyada laga fujiyey dibaa loogu dhejiyey, waa laga heshiiyey wax kasta. Wadahadallada hadda dhici doonana dabcan natiijo fiicana kasoo bixi doonto. Wax kastana Madaxweyne Xasan Sheekh dan u tahay. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu beesha caalamka tuso in Axmed Madoobe isaga ay heshiiyeen. Sidoo kale Deni ayuu raadin rabaa madaxweynaha oo uu rabaa inuu la kulmo, la fadhiisto, wax kastana uu kala hadlo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu maamul goboleedyada dhan gacanta ku dhigo, deetana beesha caalamku u sheego inuu dhammaan maamul goboleedyada gacanta ku hayo, isla markaana yacni wax kasta ay ka wada hadlayaan dhinacyadan. Adiga marka maxaad ka rajeynaysaa? Dadka Soomaaliyeed intooda badan way la socdaan siyaasadda. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada hadallada ay yeelan doonaan, waxa laga filan karo ee adigu aad qabto ama rajada ama waxa kaa dhex guuxaya, commentiga nagula wadaag. Tan kalena, hees waxaa jirta dhehaysa: "Dadku waa dagaalaa, dabadeedna waa heshiiyaa. Inaad raacdo duul kale ma wax loo dulqaataa?" Inaad raacdo duul kale oo iska taqaanaa Axmed Madoobe inuu mucaarad ka raaco, inuu Imaaraadka iyo dalalkan shisheeye aado, waxyaabahaas. Maanta marka labadan nin muddo kadib waa heshiiyeen, laabtaa la isgelinaya, waa la dhoola caddeynaya. Laakiin hal midaa maqan: dhiigga dhallinyarada la isku laayay ee dhinacyadan ay kala adeegsadeen yaa u maqan iyaga? Iyaga dhiiggooda halkee loo xisaabinaya? In dushooda lagu dagaalamo, haddana dhallinyaradaas aan meel lagu sheegin dhiiggooda, waa arrin ceebteeda leh ama ceebteeda wadata. Wixii aragti ay adiga aad qabto qaybta commentiga nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana xor ayaad u tahaye, qaybta commentiga noogu reeb. Wax yar waxaan ku fasaxayaa hadalka duqa Kismaayo mar wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Maanta halkan waxaa loo joogaa dadkii shacabkii reer Kismaayood oo soo dhoweynaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad u jeeddaan dadkii Soomaaliyeed oo magaaladan degganaaya.
Maanta say u soo baxeen iyagoo soo dhaweynaya madaxweynaha. Hadda waad ogtihiin, wax badan baa lasa soo maray Jubbaland iyo dowladda federaalka, wax badan baa la soo maray, laakiin wax kasta nabad baa ka dambaysay. Soomaalidu mahmaha waxaa tirahdaa xalay dhalay, wax kasta ha laysla mareeyo. Dalka Soomaaliya, dadka nabad baa u dana. Dadkaanuna reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, inay dowladnimada jecel yihiin Jubbaland TV oo indhihiin aad ku aragtay. Waana soo dhowaynaynaa, waxaan rajaynaynaa wax khayr hore loo socdo, Soomaaliya midowdo, halkaasay ku dhammaadaan wixii hore u jiray. Waxaana raacaynaa amarka madaxweynaha iyaga oo ah in la soo dhoweeyo dowladda federaalka ah, lalana heshiiyo. Taasna waa qaadanay, wardaba ma jiro, hore baa loo soconaya.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Dabcan dadku waxa ay isweydiinayaan, wax badan baa la sheeg sheegay, khilaafku meel fog buu hadda joogaa. Rajada aad ka qabto in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay heshiin karaan iyo wax ay ku heshiin karaan muxuu yahay? Soo dhow.
Rajo badan baan ka qabaa. Dowladda federaalku inaysan naxoogi karin waa aragtay, oo aysan naxoogi karin oo na qabsan karin is aragnay. Mar haddii la istijaabiyey oo aan qoloba qolob muquunan karin, nabadda in lagu dadaalo way fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa go'aanka Xasan madaxweynuhu qaatayna waa soo dhoweynaynaa. Go'aanka madaxweynaha iyaga ee Jubbaland qaatayna waa go'aan taariikhiya, maxaa yeelay hogaamiyuhu ma fiiriyo shalay wixii la soo maray dhibaataa, xalka waxaabuu aadaa. Marka haddaan qolob qolo muquunin karin oo la iska xogroonaan karin, inaan wada soconnaa waa muhiim. Marka nabad baan filaynaa.